Maanta waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaan dalka dib ugu soo celinno maxaabiis dhallinyaro Soomaaliyeed oo laga soo daayey xabsiyada dalka Liibiya. Runtii waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo European Unionka iyo hay-adda IOM oo runtii gacan weyn naga siisa soo celinta dadkan. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa dowladda Liibiya oo iyadana gacan weyn naga siisay. Hay-addan IOM iyo European Union in muddo ayay naga caawinayeen barnaamijkaas oo daabulidda maxaabiista dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhibaataysan daafaha dunida. Aadaan runtii uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan halkaan baaq ugu jeediyo dhalinyarada Soomaaliyeed daafaha adduunka ku dhibaataysan, runtii diifta ka muuqata iyo haddeertan aad yaabaysid. Waxaan rabnaa inay dalkoodii aaminaan oo ay dalkoodii joogaan, sababtoo ah saanunbay ugu rafaanayaan inay inta dibadeed aadaan, xabsiya ku soo dhammaystaan oo noloshoodii ku soo baaba'do, deetana haddana dib dalka loogu soo celiyo. Annaga xukuumadda Danqaran haddaana waxaa naga go'an Ilahay idinkiisa inaan si guud uga soo daabulno waxa maxaabiista daafaha adduunka nooga xiran, inaan dalka dib ugu soo celinno oo aan u abuurno shaqo, haddii Ilaahay yidhaahdo, inta karaankeenna ah. Dhallinyaradan hadda la soo celiyey 3 maalmood ayaa meel lagu hayn doonaa, caafimaadkooda la baari doonaa, deetana waxaa la siin doonaa gacan qabsi ay dalkooda dib ugu howlgalaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaya hay-adda IOM iyo European Union runtii naga caawiyey barnaamijkan qiimaha leh, nagana ballan qaaday inay caawinaaddii sii wadi doonaan ilaa qofka ugu dambeeyaan xabsiga ka soo dayna, haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin.